Oo maxay tahay? Beesha caalamka leh, ee badaha leh, ee shirkadaha leh, ee sagaal madaxweyne oo sagaal dowladood iyo sagaal shirkadood iyo sagaal siyaasi kala wataan aynu ku sugannahay. Waxaynu rabnaa marka si ayaga baaqaan u maraynayna wuxuu yahay inayna tusna damage-ka now dowladda hadda aynu ku hadlayno, hadda ku dhex jirro, oo mushkuladahan laga hadlayo cidda u dhaaratay ee madaxda ah, ee baarlamaanka leh, ee wasiirada leh, ee madaxweynaha leh. Baaqaan u maraynayna waxa weeye: ma dalka Soomaaliyeed baad dal kale ka difaacaysa adoo muwaadiniintii kala saaraya dalka, indhaha kama qarsanayo, adoo la yaa dastuuriyan xaq u leh sharciga muwaadilnimada baasaboorka inay qaataan kaarar? Waxaan arkayay baarlamaanka laga hadlayo oo ummadda Soomaaliyeed la kala fogeynayo. Ma waxaad rabtaan ummadda Soomaaliyeed oo magaalooyinka 18-ka gobol iyo 92-da degmaa qaybna inay mudaharaadoo tiraahdo Etoobiya nala cadowa waa war, qaybna hurudo? Ma qaybna hala laayo, qaybna ha hurudaa? No. Madaxda waxaan u sheegaynaa: dhaliil baa leedihiin, mushkuladdaa qayb ka tihiin, tasaasarkaa qayb ka tihiin. Dalkan waad u dhaarateen 331 markii Farmaajo lagu daro, 29 qof oo baarlamaana iyo intaasoo wasiir, madaxweynihii, taliyaashii ciidamada, toddoba dowlad goboleed madaxweynayaashoodii. Mas-uuliyaddaasaa idin saaran, waana ku halaagsamaysaan idinkii carruurtiinu haddiinan dalkan hagaajin.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waaya Mahdow, Mahdiyo, aan su-aal ku weydiiyo. Haddii walaalo, bal hadda halkaynu ka dhimanaan kuu sheegaya, haddii walaalo Xasan Sheekh baa iminka haysta, hadduu Sacuudi Carabiya u tago oo uu yidhaahdo dadkaygii dhakhtar la'aan baa dishay, walaalow, dad Sooma waxaad tihiin Islaam ah, waxaan idinka baahannahay shan gobol inaad shan dhakhtar oo waaweyn nooga furtaan, idinkana aan idiin ducayno, 10-ka saneen cagaha isku taageen mushaharka naga bixisaan. Dhakhtarkaasoo dee dhakhtarro waaweyn oo 2 kilomitir ah oo dhula oo kama baxsan baa Muqdisho hadday doonto meel walba, ilaan waa buuxdaa magaaladii, dibadda looga saaro oo Boosaaso dibadda looga saaro, ee looga saaro Garowe dibadda looga saaro, oo waxaan kuri Baydhabo dibadda looga saaro. Ilaahay baan kugu dhaariye, Sacuudigu mayna diidayaa walaal mise inama diidayo?
Sacuudiguna diiday. Tusaalaan ku siinay, hal su'aal baan kuu sheegaya. Lix qof annagoo ah 2006 oo wax badan kama soo wareegin. Lix qof baan WhatsApp isugu nimid, waxaanu nidhi dekad baan dhisaynaa. Lixdii qof waxay gaadhay 18,000 oo qof WhatsAppka inay gasho. Waxaanu gaarsiinay inaanu keenno 110,000 oo tan cagaf cagaf bahal miisaan ah, oo marra cagafta asaga la dul saarayo, marra gaariga dhagaxa wada la dul saarayo uu miisaamayo. Shacbiyad baa samaysay. Lix qof annagoo aan WhatsApp bilownay, WhatsAppkaas wuxuu gaaray 18,000 oo qof oo midba marna mikrofoonka la siinayo. Bulshadu say iska dhigta wey walaal. Cagaf cagaftan iyo waxaan hay-adaha dowladda iyo xafiisyada baarlamaanka individual bay waxay u samayn karaan, nin walbo xafiis baarlamaana inuu hal cagaf keeno, nin walbo ganacsada inuu hal cagaf keeno.
Fariid, haddaba walaalo, haddaba haddaba walaalo
Haddii la yidhaahdo marka fiiri, haddii la yidhaahdo group oo la yidhaahdo wada jir, malaayiin cagaf cagaf ilay malaayiin dekadood iyo reer walba meesha uu degan yahay marsada badda meesha kaga aadan buu dekad ka samayn karaa oo easy ay tahay. Walaalow, dalkan cirkiisii iyo baddiisii iyo dhulkiisii iyo madaxdiisii baa nala ku soo duulay. Waxaanu maraynaa marka in nin bara saabihii intuu buugaag soo qaato dowlad kale u tago horteenna annagoo soo taagtaagan ee dowladdii taagan tahay inuu yidhahdo badda Saylac baad qaadanaysa. Ma madaxda Soomaalida rabtaa inaanu sharaf u hayno? Idinma hayno, xaashaa lilla. Waan idin dhaliilaynaa, dhaliil baad leedihiin, idinkala saari mayno kiina fiican iyo kiina xun. Bulshada waxaan leeyahay, adduunka wax walba waxaa dhaca, dowladuhu way burburaan, mushkiladdu way dhacdaa. Waxa weeye bulshada iyada isxoraysa. Kuwiinna la isticmaalayo ka mudahoraada. Gobol kasta waa inuu kacaa, waa in musuq maasuqa lala diriraa, waa in qabiilada isdilaya lala diriraa, waa in lala diriraa dadka u dhaaranaya amnigooda. Dadka intay mas-uuliyadda qaataan ee ay yidhaahdaan mas-uuliyaddii baarlamaan iyo tii wasiir iyo tii madaxtooye iyo tii yaa hadlaya.
Ha, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye walaala, waxaa la rabaa inaynu iska dulqaadno. Fursad baan haysanaa dahabiya, xaqiiqdii fursad weyn baa haddana hortaal. Fursaddaasi waa mid bulsho iyo mid dee la kure ciidan iyo mid dumar iyo mid dowladeed, intaba waan haysanaa.
Waxaa la rabaa inaynu madaxdeenna caalamka la hadallo oo lidhaahno dalkaanaan leenahay, madaxdeenna waxba looma yeerin karo. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, annagu naga dhashay, kala saari mayno. Qofaan caayaynaa ma jiro, midaan wax ka keenaynaa ma jiro, kala jeclaysan mayno. Maadaama mushkiladda ay ku guulaysan waayaan, waxaan soo sheegay toddoba dowlad goboleed kasoo bilow Muuse Biixi, waxaa ku geysaa Lafta Gareen.
Haye.
Hadal.
Ku soco.
Adaa wax sidaya miya? Marka waxa weeye
Aha, ha, barnaamijka baan soo wadaa, ku soco.
Intaasoo dowlad goboleed iyo tan laba taliya ciidan, taliyaha ciidanka, laba guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaaraha, war ma sagaalkaa qof iyo 600 oo qof baa ku xiran baa dalkaanu 34 sano u afduubnaanaya?
May.
Dadka jaanjaaminaya ee dhibaataynaya 800 oo qof ma dhammo. Shacabka Hargeysaan dhib wadin, ka Kismaayaan dhib anasintia, kan Jubbaland baa bahalkii Koonfur Galbeed baa seem ah, kan reer Puntland baa saasa. Victim baynu nahay, individual baynu victim u nahay. Adaa ka mid oo halkan usoo fariistay, waxa ku dhibaya inaad ka hadasho. Cid ma caayaysid, cid ma dulminaysid, arrin guud baad ka hadlaysaa. Marka dadka bulshada waxaan u gudbinaya inaad la dareentaan ninkan wuxuu dareemayo, inaynu kulligeen ninkanoo kale wada noqonno, waa hagaagaynaa. Markaa keenna xun waa la hadlay.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Waxaan isku dayayaa, waxaan halkan usoo fulay horta bal kontonka gaadhsiiya. Waxaan isku dayayaa, waxaan halkan usoo fulay madaxda aad arkayso ee lacagteennii waddanka ka dharigtay. Inagu iminka Farmaajo oo qura kama hadlayna, horaan u sheegay. Intii madaxweyneyaasha soo martay, Xasan Sheekh, Farmaajo, Sheekh Shariif, dhammaantood diraysun bay noo xidhanayaan. Al-Shabaab baanu qabanaynaa, dabadeedna safaraa la baxayaa. Macna noo samayn mayso haddaan Soomaali nahay. Bal hadda cilmigan ila yareega aan samaacadda ku xidho, inkastoo aan hadda aan ikaadii aan samaacadda ku yar xidho, waa tan. Bismillahi calaa barakatillah. Waxaan soo bandhigayaa sideen dhallinyaradeenna u bari karnaa adduunka waxa ugu badan ee la barto waxa weeye six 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 iga qabtay. Waxaan aan dib usoo yarbaaray, suga raalahaada. Adduunka waxa ugu badan ee waddamada lagu dhisaa wax kale maaha, waa waxa loo yaqaano micidaadka ama cagafyada. Waxaan xasuustaa Berbera DP World markii laandheerayaashii Isaaqii la waayey cid cagafyada kaxaysa, cagafaan idin tusi doono oo shay washa la yidhaahdo oo ciidda rarta, ayaa waxa ay doonteen Carabtii DP World ay soo kaxaysteen oy muqaabil ay ku keeneen Hindi iyo Bakistaani. Waan tegay anigu Hargeysa, afka iyagoo wada duuban baan u tago Hargeysa agteeda ka shaqaynaya, waddada weyna la dhisaya. Markaasaan intaan Carabi kula hadlay ku yidhi, "Waryaati?" Markaasay yidhahdeen, "Waxaan nahay Bakistaan iyo Hindi." Maxaa dhacan ku yidhi, dadkii waddanka lahaa waa bilaa camal. Waxay yidhahdeen, dee cid taqaanaa la waayey, qalabkana waa qaali, xabaddaas iminka waa $30,000 ama $40,000, dee hadday jabto marka annaga waana la keenay. Waa laga waayey. Iskuul yar ma laha Waqooyi Galbeed oo dhani oo lagu barto cagafyada. Hadeegada waana waxa wax lagu dhiso, waa waxa buuraha lagu jabiyo, waa waxa maaragtay horumar lagu gaadho. Haddaba bal iminka waxaan isdul taagayaa waa program ka mida programyada. Macallin baan anigu dad badan oo iminka ay garanaya ku jira. Sanad iyo 5 bilood baa lay diray anigoo Sacuudiga kaga soo shaqeeyey baa haddana Swedishku isiiyeen fursad kale. Markaan sheegtaan ku yidhi waxaan doonayaa liisanada Yurub inaan qaato, ayaa lay diray iskuul weyn oo nooc waliba cagaftii taallo. Sanad iyo 4 bilood mise 5 bilood bay ahayd ayaan gurigayga ayaa ciyaalkayga waxaan u iman jiray Sabti iyo Axadda. Shanta cishe kalena maca hudheelkayga, maca cuntadayda waa layga bixiyey. Bal gaalada nimankan caddaankaynu nacayno waa dadka gobtay caynkaasa, 100 xirfadood oo kale ay bareen. Haddaba sidee loo bartaa? Sidee cagaftii loo raraa? Cagafta marka la rarayo maxaa lagu xisaabtamaa? Cagaftu hadday qaadayso ciid, marna waa jay, marna waa dhagaxaan waaweyn, sidee mar walba darawalku uu caqliyan u soconaya? Haddii taayiradeedu ay dhulka qotaan maxaa dhacaya? Waa ina mar walba darawalku soo saxaa meeshuu ciidda ka qaad, markay ciiddii qaar ka daataan uu soo simaa meeshii. Safetyga sidee loo ilaaliyaa? Waxaasoo dhan daqiiqad baan malaayiin Soomaaliya sanad gudihii baan ayaan wada bari karaa oo aan daatada iminka daatadeeda waxaan soo gelin karaa barnaamijka Zoomka ilaa 10,000 oo qof ayaan soo gelin karaa oo hal mar i wada daawanaya oo mood wada gal un baan leeyahay. Wax alla wixii aan sharaxayana halkaasay ka daawanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bal haddee barnaamijkaasaan idin tusayaa, aan weynayo shaashadda mooye inaad si fiican u arki doontaan.
Insha Allah markaasaan ku dhifan doonaa. Marka hore Ingiriisi baa lagu sharaxayaa, ayaa laga hadlayaa, marka dambena waxay isku bedelaysaa luqadeydii Swedishkii, laakiin inaan idin tusa ayaan doonaya insha Allah. Bismillah calaa barakatala. Bahalkaygaa weyn oo aanan idinku tusi karayn. Tolow haddaan saa idhaahdo lama arko. Marka maxaan sameeyaa? Waa inaan bedelo halkan oon u bedelo, waa inaan kan bedelaa, aan bedelo calankii Soomaaliya aan u bedelayaa. Yes, waa kaa. Kana aan hoos inooga dhigo. Waaye sideen halkeen ka xidhaa bahalka? Muxuu ahaa? Halkeen ka xidhaa tagaska? In yar waan xidhayaa, raallahaada. Meel baa laga xidhi jiray xagguha mu qoraalka muid setting pause camera comment. Waa kan commentiga. Maxaan ku sameeyaa? May, may, may. Commentiga halkee laga xidhaa? Waxaa ma aqaana, ka waraniyo commentiga, comment setting. Ah, waa kan, waan iga xidhay commentigii, waan xidhay, waa kan. Halkaa maxaad ku arkaysaan? Cagaftii oo raraysa ciiddii raraysa. Shaygaa yaree cagaftaa intaa leeg, ilaa idinku dhaariye eega. Shay walbaa la yidhahdaa ama yacni waxay ka joogtaa waddamadan $15,000, $10,000 ayay ka joogtaa. Iskarogadaana waxaad waddankan kaga helaysaa $10,000. Labadaa iminka 20,000 ka soo qaad. Nintaa jiraa awoodo inuu bixiyo, macnihii ilaa inta dee au iibiyo intaasoo cagaf, laakiin caqliyan caqligii kuma jiro Soomaalida, uu ka maqan yahay. Haddaba iminka kani waa iskuulkii, waa waxyaalihii aan dadka baraynay sidee loo bartaa cagafta. Bal aan isku dayo inaan taabto oo aad codka dhegaysataan.
Volvo machines are built to give high productivity and low fuel consumption in all types of applications. Here are all the well-known Volvo advantages, such as high-performance engines, Care Cab, Contronic, APS, load-sensing hydraulics, and more. But they don't run on their own. An important factor for successful work is the operator and the operator's skill, and the coordination between man, machine, equipment, and attachments. This film is about operating techniques. We'll give you some basic instructions, some helpful ideas, and some tips about how to get the most out of Volvo loaders so you can achieve high productivity, low fuel consumption, and minimal wear. For other care and service regarding the machine, there is the
Buuggaasay leedahay oo la socda oo ay dee ardaydu ka bartaan siday u shaqayso iyo systemkeeda.
video. We supply these with each and every machine we deliver.
Kuwani waa waxa weeyaan waa waxa weeye waa kuwii markii aanu baranaynay, waa macallimiintii nalagu baray weeyaan.
So welcome to the Volvo wheel loader basic operating instructions. Watch, listen, and learn. And good luck with your loader.
Siday u shaqayso oo dhan ayuu halkan ayuu dadka uga tilmaamaya. Markaan inankii iminka oo kale aan Zoomkan soo geliyo dhalinyaradii ee aan bartan ka tuso say u shaqaynayso. Sig sig sig, ah, may, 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 kii aan saaray kaa maaha, kaasi kii saxda ama mid kalaa soo baxay.
Att hantera gods med pallgaffel är ett vanligt förekommande jobb för Volvos hjullastare.
Ha, luqadaydii buu bedelay marka. Eeg, eeg, imise nooc bay u shaqaynaysaa.
Ska vi Titta på lastning och lossning.
Marmar afkeeda waxaad ku qaadi kartaa ciid, marmarna waad ka furaysaayo qalabkaa kalaad ku qaadaysaa. Ee qalabkaa siduu u qaaday eeg, ilka weeyaan, waa laba ilig ood hoosta ka gelinayso, wataasaa loo rarayo.
Men först lite Pallhantering.
Imise nooc bay u shaqaynaysaa? Waatan shirkeediiyo lagu sharaxay.
Växelreglaget i läge 4 automat.
Geerka laga bedelaa waa kaa, geerka laga bedelaa waa kaa ku tusiyay geerka.
Växelläge 1-4 avaktiverat.
Waa kaa.
Det betyder att
Halkaa sarena waa laga bedelaa, wixii oo dhan buu ku tusaya. Eeg, yacni haddaynu carruurteenna sidaa wax u bari lahayn, waxaa soo bixi lahayd dhalinyaro badan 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 oo macallimiina. Weliba dhalinyarada Soomaalidu waa dad gebigoodaba farxad ku soo dhashay oo qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Laakiin maxaa inagu dhacay? Aabbiya hooyo midna male, madaxweyneyaal male, cid u maqani ma jirto, cid alla cid wax baraysaa ma jirto.
I varje moment.
Waa ayaan daro.
Iminka shirkeedii baa lagu kala barayaa iyo badhamadeedii say u shaqayso. Waa luqadeedii Swedishkii iyadoo Ingiriisiyaa jirta.
Men aktiveras så fort maskinens hastighet överstiger
Marka waxaan doonayaa dadku si aanay u odhan macallinku waxaan uu ka sheekeynaya waa maxay.
Förklaringar till dessa inställningar Instruktionsbok.
Tan oo keliya kama hadlayo. Tanoo qura kama hadlayo. Makaanigii ayaan ku tusi karaa oo daqiiqad lagu baranayo. Waxaan ku tusi karaa muxuu ahaa nurse-tii iyo midwife-gii, sida dumarka looga umuliyo oo live ah, maqal iyo muuqaala. Eg, aqoontu waa cajiib. Alcilmu yarfacu baytan laa camaada la baa lagu yidhi. Cilmigu beyt buu kaga dhex saaraa kugu soo dumayey. Waljahli, jahliguna yahdii bayt alcis wa sharaf, wuxuu kaa kaxeeyaa guri cise iyo sharaf leh ayuu kaa kaxeeyaa. Marka walaalayaal, waxani waa iga for example iminka idin tusaya, laakiin oo iminka dee TikTok kuma wada helayno. Laakiin markaan leeyahay war macallinka, aniga waxaa jira dad iga cawaantisan oo naqaano. Anu koley waxaan ka mid ahay dhalinyarada Swedishku aadka ugu soo tabcay ee soo qaadatay xirfado badan. Waa run inay Soomaali badan oo reer Sweden igu yidhahdaan, "Macalin, mabaad shaqaynba?" Waayo anigu 7dii sane u horreeyey mabaan shaqaynba, gebigaygu waxanuun baan baranayay. Maxaa igu kalifay haddaba inaan barto xirfadahan? Anigoo Jabuuti ka soo wareegay, Hargeysaan imi, gaariyar baan la imi, wixii aan haystay way iga baxeen, xoogaa baayacamusharaan galay, lacagti wixii baa iga kala kacay. Darawal markaa tahay waa darawal, yacni raalli ahaada labadiinan ee shaashadda iga saaran waa idin siinaya. Markaa darawal tahay, darawalku waxaa la yidhahdaa marka u dambeeyo kaaribuu ku dambeeya. Yaaleed waan ka qomamaynayaa yaraantaydii inaanan wax xirfada ah aanan baran. Shacabka koonfurtu ama waxay nagaga fiican yihiin ama Muqdishiyo weliba halkaasi. Ninku waxa dhalinyaradii hore weeyaan, kuwan iminka maa, kuwan iminka waa saakiine. Ninku waxaad arkaysaa nin imise shaquu yaqaana, dhowr shaqo ayuu ku wada shaqaynaya. Taasi waa tu noloshaada ku caawin doonta. Shaqadii markii nin baanu shaqo tegay, ninkii gaarigii wuu iga eriyey, haddana nin kale aanu shaqo tegay. Dantii waxay igu kaliftay marka anigana dadka reerkaygu waa danyare. Markaa dantii waxay igu kaliftay, waxaan idhi, warseenisi maahee, carruurna waad haysataa, maxaad samaysaa? Dantu waxay igu kaliftay ninkayga xirfadaha badan doonaya dadka inuu baro maanta inaan Boosaaso ka tahriibo oon doon ka raaco oon Ilaahayow xirfada isoo bar, Rabbiyow, si aan ummadda u anfaco. Nin sheekhaa maalin masaajid Hargeysa ku yaalay salaaddii jimaac wuxuu yidhi, rasuulkaa weydiiyey salawaatullahi calayhi wasalam asxaabtii, wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, alkhayru alkhayru war khayrka yaa garanaya? Markaasaa nin waliba meel ku qaada. Alkhayru yanfacu linnaas, waa khayrku waa ninka ummadda anfaca ayaa khayra. Qofka dadka anfaca weeye khayr waxaan la yidhahdaa. Warka waan soo koobayaaye, waa tahriib baan ahaa, Yeman baan kasii tahriibay, Sacuudiga bilaa ciqaamad baan ku galay. Markaasaan bilaabay inaan xirfado badan barto. Waan xasuustaa ninkii koowaad ee i baray cagaftaa imika iyo ta kale ee gacanta leh iyo i baray iyo sida loo kaxeeyo tareenlayaasha waaweyn, ma ilaawayo magaciisa, Xawaadluha Cali Madaxweyne Jilibka la yidhahdo. Waan xasuustaa inankaas, waan u duceeyey. Iminka waan kala xiriir furanay, meel uu joogo ma garanayo. Berigii horena Facebook igu jiri jiray, mooyi wuu kansalay. Ninkaasi macallinkaygiibu ahaa. Wuxuu igu yidhi, war nin anoo Jiddo dhex joogo, luqadii Carabigana iminka si fiican u yar bartay oo ayuu arkay, laakiin aan shaqaba hayn. Waan isoo raac buu yidhi. Waar ciqaamad mahayo, waan dhuudhuumanaya. War anaa meel baan ku geynayaa saxarayna mari. Meeshii buu geeyey. Tan isku qaad, tii baan kaxeeyey. Tan kale isku qaad, tii baan kaxeeyey. Horta wuxuu baray tareenkii dheeraa oonan weligay kaxayn. 2 saacadood, 3 saacadood buu igu baray. Qoortiisaa kolba isku soo noqonaysa moogta markaad dib u socoto. Kala saar, kala saar, siduu i dhahayay, kala saar. 8dii subaxnimaan galay imtixaankii, mise waan ku guulaystay. Aniguna intaa dad baan sii baray. Haddana markii dambe wuxuu baray cagafyadan. Tan buu macallin buu ahaa ninkani, dhowr shaqu yaqaanay. Tan buu i baray, haddana ta kale gacantanuu i baray. Markaasaa inankii ayuu meel kale u guuray. Kamaan hadhin, aniguna xirfado badan baan sidii kusoo bartay. Sweden markaan soo galayna isla xirfadihii iyo qaar ka sii badan baan bartay. Wallaahi sadiqnii, waxaan doonayaa kumaan kum inan oo Soomaaliya inaan wax baro liwajhi illaahi, laa nuriida minkum jasaan walaa shakuur, inaanan cidna iska dhaadhicinayn. Waxaanay addoon ka duwan dadka, waayo samafal baan kusoo shaqeeyey, dadka masaakiintaan caawin jiray. Xaggan caqliyan dhan walba iyo xirfado meel aanan soo caawini ma jiro. Iminkana walaalahayga Soomaaliyeed baan caawinaya. Waxaan doonayaa markaa, waxaan waynu bari karnaa dadkeenni, cid inala shaqaysa ma haysanaa?
Madaxdeennu maynala shaqayn kartaa cilmigan? Nin waliba markuu maqlo ninkaas soo socdaa waa nin aqoon leh, wuxuu samaynayaa inuu maamarad kuu sameeyo, xataa haddii lagu dili karo. Nolol laynooma ogola. Haddii iminka shacabka reer Baydhabo wada xirfada yeeshaan oo shacabka reer Puntland wada xirfada yeeshaan sanad gudihii oo dadku wada shaqo tagaan, dalkeenna New York buu dalkeennu noqonaya. Qorigan la sita iyo miinadan iyo waxaan oo dhan waa la joojin lahaa, laakiin jaahil baynu u xidhanay, dad juhalaha. Xukaamteenni waa juhalo, baarlamankeenni waa juhalo. Ilaahay ha u sahlo. Marka waxaan siinayaa Mahdi baan siinayaa, dabeedna Sayid Siyaad Barraan siin doonaa. Mahdiyow, soo dhawow. Si guud baad walaalo wadaa, waad ifahamsan tahay. Ku soco. Ma isleedahay walaalo way gabeen madaxdeennu halka ay intay Carabta tagaan, Imaaraadka tagaan, Sacuudiga tagaan, ay dhaato tan oo kale a tusayaan, ay leeyihiin baleega dadkaa baktiya yaanu haynaa, ee dhowr milyan inta loo soo dhiibo ay jeebabkooda kala qaadanayaan? Ma ka fiicnaan lahayd intay Ilaahay ka baqaan inay yidhaahdaan war 100 cagafana siiya, 100 ambalaasa? Bal iminka Muqdisho aan ku weydiiye, Muqdisho oo dhan imise ambalaas bay leedahay? Sugaan dadka u furo, muxuu ahaa, aan u furo dadka. Muqdisho oo dhan haddii iminka la yidhahdo imise ambalaas baa dhex yaalla, waxaan uma Hargeysa iminka gebigeedu saddex ambalaas bay leedahay. Waa Hargeysa, labaa bay lahayd, mid baa malaha kusoo kordhay. Hadda waa caasimadda Hargeysa, soo ayaan darre maaha. Muqdisho oo dhan waxa laga yaabaa inay shan midh yeelato. Waa xaaraan. Hal dal baa laga qaadi karaa, hal dal oo keliya ayaa la odhan karaa walaalna siiya, oo 200 oo ambalaasayna soo siin karta. Laakiin miyay doonayaan? Ma doonayaan. Lacagtii kaash ahaan baa loo qaadanaya. Haye, ma isleedahay walaalo madaxdeennu wayna gabtayoo jeebkoodoo keliya u shaqaynaya?
Dhaliisha markaan iyaga helo, dhaliilo aan aragno, cilada ka hadallo, waataan hadalkayga ku soo daray. Dalkan way dibindaabiyeen. Iska daa inay cagafya keenaan leh, hantidiisii baa mataqaanaa si khaldan loo adeegsanayaa. Waxaa la marayaa dhulkii in la boobo, waxaa la marayaa birigii in la boobo, waxaa la marayaa baddii in la boobo. Arrintan aad ka hadlaysiina, anigu American joogaa, isbitaal baan raray, arrimo mutadawiciino badan waa ka samaynay, kuraas baan raray, kombyuutaraan raray, raajooyinka dadka la saaraan u raro xagga caafimaad. Bulshadu waxa ay ku noolayd ayada isku noolayd dowlad 34 sano mashruuc Xumba Weyne la yidhaahdo oo Hargeysa la geeyey, 470 milyan baa la cunay. Weli biyaana caagada lagu dhaafshaa magaalada Hargeysa. 470 milyan Xumba Weyne.
Laa Ilaaha ila Allahu Maxmed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu.
470 milyan shirkadii markay bixisay, Hargeysana biyo lagu dhaqanayo, madaxa gacanta la saaray. War maxaa dhacay baa liyi aawa lacag.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inaad ka warqabtid mashruuca Xumba Weyne, gogolka markaa gelisid wuu soo baxayaa. Mashruucii Soomaaliya ugu lacagta badnaa, ugu musuq maasuqa badnaa, ugu dhibaatada badnaa buu ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, caagadaa lagu dhaaminaya biyaha, waad naxaysaa, booyadaha dada kula jira.
Waa ayaan daro.
470 milyan baana lagu siiyey Somaliland, Muuse Biixi maamulkiisa, 470 milyan. Can you believe that inay qof ka dhaadhacayso? Can you believe that? Anigu reer Mudug baan ahay. Qaar waxay dhahayaan ninkan museebo arrintan aga warqaba, qaar waxay no, anigu nin gaar ah. Dalku markuu burburay, Bagbagaati iyo Carta laga soo bilaabo ilaa maantoo la joogo, maalin walba meeshaysa golaha wasiirada iyo maalin la dhaylay leefkooda siday wax u qabtaan ayaan ka warqabaa. Documentary baan u hayaa, waxaan sheegayaa been maaha. Ma garanaysaa? Annaga mid Burtinle iyo u dhaxaysay iyo Gaalkacyo, Cabdiweli Gaas baa dhisayey. Fayskii 14aad lacagtii markii lasoo qaadaa shirkadii timid mise wallaahi bilaahi tallaahi daamir baa saaran meesha, say waa joojiyeen.
Waayahay walaalo, ugu dambayn walaal, dad badan baa ina sugayaa. Kelmaddan ku soo khatin. Waxaan doonayaa adigu nin aqoon-yahanaa tahay, nin weliba soo dadaalay baa tahay, diyaar ma tahay inaad luuqa lambarkaaga igu soo qorto, aynu wada hawl gallo, inagoo laakiin ku shaqaynayna liwajhi illaahi, laa nuriida minkum jasaan walaa shakuur? Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay. Weliba Amerikaan joogaa, priority badan bay kaa leedahay meeshaa joogtid, ummad badan baa joogta. Shacabkii ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa Amerikay joogaan, fursado badan bay haystaan, diyaar bay yihiin. Waxaan u baahannahay ugu yaraan 20 nin, 30 nin ee mutadawiciina, hoggaanka noo qabata, sayniskiiyo kombyuutarka taqaana, aamin leh, dhinacna aan baaq oga diro oo siyaasiyiinta la hadalla, dhinacna aan bulshadeena ka caawino, la wadaagno. Ready baan nahay, lacag idinkama rabno.
Ilaahay dartiisaan isku caawinaynaa, waxbaynu isfakarkan isku darsanaynaa, caqligan isku darsanaynaa, xooggan isku darsanaynaa. Waxaa annaga ugu daran oo ay tahay in fookarka la saaro dalkeenna dadka faragelinaya 50-ka sifaaradood oo xarana wada jooga, halka makhaayad fadhiyo, kafeega ku cabiyo, dalkeenna u tashanaya.
Allah yacisik.
Weel yoolkeenna koobaad kaas weeye, inaynu kaa la dagaalanno, madaxda u sheegno.
Allah yacisik walaal, Allah ha ku barakeeyo.
Fiiri, magaalo kastoo America ka mid a shan qof hadday usoo kacdo, magaalo kale oo Soomaaliya inta xiriir la samaysay ambulance iyo fire waxay u diri kartaa iyo baalkii, ma fahamtid? Intaasoo cagafaa la diri karaa group group.
Waxaan inoo samaynayaa WhatsApp baan inoo samaynayaa, kaasaynu ku midoobeynaa. Qof kastoo qolkan soo qabsadana hadduu diyaar yahay wuu sheegayaa, kaasaynu ka duulinaynaa. Ilaahayna waxaad iga soo baridaa markaan baxo bisha shanaad in barnaamijyada aan ka soo furiyo wadankii biidni illah. Wax adduun iyo lacag midna kaga dooni maayo.
Bas in adeer, aniga hadda busy baan noqonaya, laftiga shaqaan ku jiraa. Waa WhatsAppka halkan kaa soo qabanaya insha Allah.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay. Waayahay, inta aanan siin walaalkay Siyaad, waxaan doonayaa shaashadda garaaca walaalayaal. Shaashadda ma garaacaysaan Soomaaliyey? Soomaaliyey, shaashadda ma garaacaysaan? Annagu cid ma haysano, qabiil ma haysano. Madaxdayadii wayna daawanaysaa Soomaaliyeed, baarlamankii Soomaaliya qaar baana daawanaya. Waar sidan aad isku soo wadeen 30-kan sano waa xaaraan. Dhalinyaradii waxba umaydaan qaban, gobolladii waxba umaydaan qaban. Hadday Xamar xabadi ka dhacayso leeyihin Al-Shabaab baad joogta, dee ummadaha kalee nool maxaa u ilowdeen? Dee ma amba aabbahay waaye aaskuyaana kologoyn ba? No, waxaase arrin maaha. Sheekh Shariif 5 sano hayay, midhkaa muu qaban. Anagu waxqabadkaanu doonayna waxa weeye dhallinyarada in wax loo qabto oo xirfada loo sameeyo. Taanu anagu ku haysanaa ma aha mar reer hebel muxuu u noqday, muxuu kan u noqday. Miyaad aragteen cid way wax u qabteen? 100 inan waxba baray oo xirfada mau sameeyey? Waa maya. Farmaajo 100 inan xirfada mau sameeyey? Waa maya. Dabadda in loo diro scholarship yaroo farsamo oo bafaadumo lagu diro dad muhiim maaha taasi. Anagu dadka nool maxay u qabteen? Bal ninkaasi iminka reerkuu ka dhashay waxba umuu qaban Abgaal Cismaan, Soomaalidiina waxba umuu qaban. Muxuu markaa tarasday? De aniga tay intaad ii soo xidhato maxaad ii samaynaysa? Xasan Sheekh waa kaa, waa 8 sano haye. Abgaal Cismaan waxba umuu qaban, Soomaalina waxba umuu qaban. Annagu waxqabadkaanu doonayno waa waxqabadkan dunidu heer ku gaadho. Hadday dadku aqoon iyo cilmi loo sameeyo, xirfado loo sameeyo, xabaddu way go'aysaa. Nin walba wuxuu arkayaa inuu lacag doolara shaqaysanayo, intanoo xirfadood yaqaano, oo hadduu arko nin wadaad doonaya ama mid wax samaynaya ama mid wuu qabanaya ama booliska hore uga dhiibaya, waayo nolol buu helaya, deganaasho. Laakiin nimaan waxba hayni muxuu samayn? Marka saddexda madaxweyne halkan shaashadda aan soo dhigay waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dad badan baa odhanaya wax badan bay qabteen, wax badan bay qabteen. Wax qabadkaa lama yidhahdo. Xamar waa Xamar, waa tii uun xaafadii Wardhiigley, waa madaxtooyadii uun. Xamar oo dhan baan la xukumin. Nimankii odayaashii way joogaan. Nimankii odayaashii nala heshiiyo waa la diidan yahay, oo mashruucan ay wadato IGAD ee bahabahaad ah ayaa la dhiirigelinayaa. Waxaan anagu ma baahnin, waa inala heshiiya Al-Shabaabta la sheegayo. Marka markaan soo koobo, waxaan leenahay war walaalayaal, sida wax loo wadaa waa xaaraan. Anagu Soomaali baa nahay. Haddaanu jeelka ku xidhnay Guantanamo Bay ee ictiraafka iyo balaayada aan yahay naga soo saaray 32 sano, dee adeer waxa weeye waa inaanu idin toosinaa oo ay nolol cusub baan doonaynaa. Waa halkaasa Soomaaliya o dhan looga taliyaa. Haddana waxa weeyaan 300 oo nin oo baarlamaan unbaa kala farsamaynaya un waxo kolba ninay jecel yihiin ugu shubaya. Macna noo samayn mayso. Dhallinyaradii baktigaa xalaal u ah, hablaheennii baktigaa xalaal u ah, dadku way waasheen shaqo la'aan. Waa in shacabka wax loo qabtaa. Ku soco Siyaadow.
War samafalow, ma lay maqnaa in adeer?
Si fiican.
In adeer waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo. Adiga inta kale Soomaalinimada jecel xaggan ku jirtaba waa salaamayaa. Haddaan mawduuca hore u yar galo, in adeer maca, horta Allah u naxariista Abasiyaad baa dhihi jiray, nin gaajaysan gob maahe waa gun, biyana sacabadaadaa looga dharga, baryo bini aadanna ku dhargin mayso. Horta niyahoo ragganina maamula anoo isku wada daraya, dowladdii Aabasiyaad ka bacdi, nin caruurtiisii, bal u fiirso, nin caruurtiisii waddankuu ka biilayay haddana diiday inay ku noolaadaan oo waddan kale u dirsaday, dhibaataday leedahay Ilaahay baa og. Marka anoo halkan
Yaa wax cunaya niyo? Qof baa wax cunaya, qof wax cunaya naga xili marka.
Way wax qof kale wax ma cunaya, anaa xanjo cunaya.
Ay ay.
Waxaan ku yidhi marka anoo Soomaali la hadlaya ee dumarkeena iyo la hadlaya carruurteena, waddan marka la maamulayo see waddan see lagu dhisaa horta? Waddan waxaa lagu dhisaa dhaqan wax la yidhaahdo, cadaalad iyo sinaan hoos imanayaan, bini aadamkoo la sineeyo, kii muwadanka u dhashay, kii aan wadanka u dhalan, waayo walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi. Marka nin yaho horta nin dee maanta nin yidhi dhulkiisii oo ka maqan iyo dadkiisii oo ka maqan, nin yidhi ani dadkaas magac iyo afun bay ila wadaagaane, dadkaygii maaha. Inta Etoobiya joogtana waa Etoobiyaan, inta Kenya joogtana waa Jabuuti, waa Kenyaatu. Marka ninkaas maxaa diidaya ninkaad ku tiri nin dhulkaagii kaa haystay, markaad ku tiri intaa aad haysatay iyo dhulkayga aad haysataba adaa iskale, maxaa diidaya maanta inuu Berberiya Saylac damco? Maxaa u diidaya? Daad intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Haddii cadowgaagu suu u fikiraya aad u fikiri weydana, dee dhibaato badan baa kaa soo gaadhaysa. Nin sirtaada hayana lagama guuleysto, weligaa ka guuleysan maysa nin sirtaada haya. Ninkan waddankan cadowgan ee Etoobiya iyo raggan inoo taliya saaxiib bay moodayaan, saaxiibadood bay moodayaan. Raggan waxaa la shaqeeya Etoobiya, waxaa la shaqeeya ninkan Abiy la yidhaahdo. Rag Soomaaliya baa la shaqeeya, inaad garanaysa Samafalo garan maayo.
Topigeennii ku soo noqon, laakiin de walaal, topigeennii ku soo noqo, kan dhiirigelintan bal nimankan seexday ku soo noqo.
Ayo waaye. Marka waxaan leeyahay haddaad topigeena kusoo noqdo waddankeena Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogtaba, dumarkii iyo carruurtow, dadkii idinka waaweynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama yaabine, cunna idinka doorteen. Dagalkaad gelayseen duunyay dhaafsadeen, dab intay shideen bay dalaq idin siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, dembi kama yaabine, cunna idinka doorteen. Halkay talo ku daayeen dameerkuna ma yeeleen. Naf idiin damqanaysaa dunidan ma saarnee. War naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee. Raggan wax kale ma doonayaane, khayraadka waddanku leeyahay, macdantu Ilaahay siiyey unbay u socdaan. Nin naf dalkeenna u socota, naf danta iyo dadkeenna u socota ma jirto. Soomaaliya waxaan ka qancay madaxdeenna markii aan arkay hooyo Soomaaliyeed ama reer dhan oo muus dubanaya, muus saliid ku rogroganaya, ayaguna tuurta carruurtoodii geysteen dalka dibaddiisa. War raggan aad arkaysaan Arsenal, nin saaxiibkay baan beri ku idhi, warniyo wadankan raggan aad arkayso, waddankaa Soomaaliya cuduud iyo sharaf ku lahaa, haddana wuu leeyahay, Ilaahay u daayay, laakiin rag baa dhulka la galay. Kaas baan ku idhi, niyo waxaan maxaa say suurtagal u noqon leedahay in Al-Shabaab laga adkaan waayo? Say suurtagal u tahay? Markaasuu nin aad u aqli badan wuxuu yidhi, laba nin oo walaala ama saddex nin oo walaala oo isku qol seexata, oo markuu waagu beryo mid Al-Shabaab u shaqa tagayo, midna cadow kale u shaqa tagayo, midna dowladdii ka socdo, dee see la iskugu guulaysan? Caawana isku warramayaan, aroortiina warka kala gudbinayaan, see loo iskugu guulaysanaya? Marka rag madaxa waxaa jira hadda dowladda ka tirsan oo inay Al-Shabaab la shaqeeyaan suurtagal tahay. Waagii dhow toole ka isku turtuurayeen, tuug laba jeer baa la weydiiyaa baa la yidhi moogta. Waagii dhow toole Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waa ka ilaa adaa Al-Shabaab, adaa gabadhaa dilay, adaa gabadhaa dilay. Waxaas marka ummad may hogaamin karayaan? Waa maya, dee ma hogaamin karayaan.
Waayo, sidaynu u toosin karnaa inaynu canaanano? Macna inoo samayn maysee. Maxaa ka khaldamay? Maxaynu leenahay from beginning today? War waxaa qabta, ujeedkaan u furay qolku waa kaa. War wixii hore waa nin walooba intaasaad anaga kabihii naga kulelisay oo waqtigii waxaad ku lumisay. Muxuu ahaa, Al-Shabaab baa joogtaiyo diraysaad xidhatee. Adeero, waa wada khaldantiin, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, annaga wax filin hanoo jiline. Maanta maxay qabta baad leedahay marka?
Samafalow, inaad erbacaan horta midaan kuu sheego, raggan aad wada arkayso oo dhan waxay wax soo barteen dowladdii Siyaad Barre. Mid aanu ka aqoon badannahay ma jirto, annagu jaahilnimaan ku dhimannay, laakiin raggan aad arkayso oo rag wada aqoon leh, laakiin hal wax bay ku shaqeeyaan: maxaa iga galay bay ku shaqeeyaan. Waddankan aad arkayso iyo dadkan aad arkayso, maxaa iga galay bay ku shaqeynayaan. Raggan xildhibaanada iyo wasiiradan aad arkayso waa wada maxaa iga galay gebigooduba. Dhegeyso, maanta ninkii Al-Shabaab ahaa ee kusoo biray, maxaa la dhihi jiray, wasiir Xamse Barre soo xushay, maxaa Robo ma la dhihi jiray ninka?
Robo, ah.
Waxaan isdhihi karaa Al-Shabaab meel walbo ay ka jilcan tahay uu hayaa, meel walbo ay ka jilcan tahay, meel walbo laga dhantaali karo wuu hayaa. Haddana waxay ilaa hadda la dhantaali kari lahayn Al-Shabaab garan maayo. Marka raggani ma garan la'a, ninkii aan waxa garanaynin ba wax loo sheegaa, ma ogtahay? Laakiin raggani ma garan la'a wadanku suu ku dhismi karaa, seenu dowladdeenu
Waayahay. Maxaa diiday? Maxaa waayay diiday Siyaad Barrow? Su-aasha u dambaysa waan ku weydiiyo, maxaa diiday halkan la leeyahay Al-Shabaab baanu xoreynaynaa, tuutaanu iminka Farmaajo tuutii wuu inoo xidhay isagoo tuuta sita. Xasan Sheekh waa markii labaad uu tuuta inoo xidho, shan hore iyo saddexdan iminka. Sheekh Shariif waad ogeyd isagoo wadaad ahaa intuu tusbixii tuuray waa kiisna xidhay dirayska. Mana soo dabar go'ayaan, ma dhammaadaan. Miyaanay ka wanaagsanayn Inaanu laba heshiino sida Roobow Mukhtaar loola heshiiyey, in iyagana la soo geliyo oo la saamaxo oo alif laga bilaabo oo waddankeennii aynu ka saarano gudhuudan iyo Kenyaatigan iyo Jabuutiyaankan iyo Itoobiyaanka waddankeennii malaayiin bilyan dollar ku cunaya, oo lacagtaa dadkeenna aynu gelino.
Samafalow, horta laba walaaloo istirtoon baynu Arsenal maanta, laba walaaloo isku khilaaf ka dhexeeya baynu nahay. Inaynu heshiinana waa wax dhib yar, laakiin maanta dee madaxweynihii noo talinaya hadduuba ka cadowsaday Axmaaradii Al-Shabaab, dee si loola heshiiyo ma jirto. Innagu lama heshiinayna, madaxdaa la heshiin karta. Arsenal ayagaa la heshiin kara, laakiin
iyaga laftoodu waxay leeyihiin iyaga laftoodu waa saxsantay, waxay leeyihiin nimankani nimankaa unbay amarkooda qaataan. Eeg hadda bal ina kala fogaya adaa caddeeyey. Ha ha.
Waa runtood raggani, nin waxayba ka cadowsanayaanba laba ninoo walaalo eeg aniga iyo Samafalo adigu haddaan isku dhacno, dee laba walaalo cadaawad dhexdooda taaloon baynu nahay, oo markuu cadow dibadda inoogu yimaado labadeena, adii Samafalo anagoo siyaada waynu heshiinaynaa oo cadowgaa waynu heshiinaa, teena waynu usoo noqonaynaa.
Isku dhacno labadeena.
Laakiin maanta inuu madaxweynuhu ummadda hogaaminaya yidhahda iyadoo Etoobiya nagu soo duulayso, cadowgeena koowaad waaba Al-Shabaab, waaba Cali Dheere oo Etoobiya iyaga ka cadowsan, dee siduu marka ninka Al-Shabaabkii weerarka dhan ah Itoobiyaanku kula qaadi karaa? Adigee baa kule cadowgeyga koowaad waa adige.
Ha. Marka sawta marka ma u muuqdaan madaxdeennan ina xukuntaa inay yihiin dad amar kale qaadanaya oo cid
Aad bay ugu muuqataa, aad bay ugu muuqataa weliba inay raggani dad ajnabi ah oo naga madax bannaan ka amar qaataan. Way caddahay weliba waxaa kuu caddaynaya sida uu madaxweynuhu kolbanootar uu wararka ula raagayo, uuna horey uga soo hadlayn, uuna dhahayn warsanaysaan waa qalad, uuna shacabka waddo saxan ku hogaaminaynin. Raggan marka waa caada qaatayaal, wadanka cadow aan ayaga hayna maba lihinba. Al-Shabaabna ummadda ayagoon baa ku diray oo usoo la heshiiyey, kuwan kalena ayagoon baa gubaya niyo wadanka ayagaa iibsaday raggani.
Waayo, Siyaad Barre, dad badan baa isugaya, aad baad u mahadsantahay.
Ayo walaal, waa ku salaamaya.
Haya, Allah yabaarik fiik. Waayo, inta aanan siin qofka ku xiga, waxaan doonayaa update inaan ku sameeyo sheekadayda oo Soomaaliyey. Shaashadana 50 maxaad u gaarsiin laadiin? 50 gaarsiiya dee, 33 bay baraysaa ilaa xilliga. Dadkii shaashadda ii garaaci jiray miyay wada dhinteen? Gaarsiiya shaashadda. Qofka halkaa ka soo caytaba waan tuuraya oo blockna waan ku qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum, waxaanu ka hadlaynaa maaha nacayb nin, maaha Farmaajo looma soo qaar baa markii Farmaajo wejigiisa aan ka arkaan tacsi fadhiisanayo mooday inaanu caayno Farmaajo. Anagu ma caayno. Xasan Sheekhna waanu soo dhigno, ma caayno. Sheekh Shariifna waanu soo dhigno, ma caayno. Way noo siman yihiin annaga madaxda Soomaalidu, laakiin maxay qabteen baanu leenahay. Ilaan dalkaygii waxaanu doonaynaa. Waxaa dhintay kaalintii dhallinyaradu ayaa meesha laga saaray. Dhallinyaradii wax loo qaban lahaa ee xirfada loo samayn lahaa waa laga saaray. Waxaana lagu mashquulinayaa 20 sano, 30 sano iminka Alqaacida lala dagaalamaya aan dhammaanayn. Maxaa waaye Robow Mukhtaar waa lala heshiiyey, maxaa kuwa kalena loola heshiin waaye? Maxaa dadkan ajnabigaa loo saari la'ya? Maxaa walaalaynu noo kaaryoonayna qaaday aynu u heshiin lahanay? Kolba Xasan Sheekh u soo qaadanaya tuute uu noo tusaya, oo ninkan Farmaajo tuute u qaatay, uu Sheekh Shariif tuute u qaatay isagoo wadaad ahaa. Jugjug meeshaada joog, soo maaha? Inagu mar walba every year nimankani mustaqbalkooda ay lumiyaanba sanadkaasi wuu kaa go-an yahay. Nin kastoo Soomaaliyow, ama Kanada joog ama Jabuuti, meeshaa doonto joog, mustaqbalkaagii baa la gubayaa, kaarkaagii. Every year ay nimankani sii hayaan meesha oo aqoonna aanay ku darayn. War hadday Xamar gubanayso kaba soo qaad, Ilaah waa gubine. Xamar hadduu dagaalmo ka socdoba ka soo qaad. Waar Puntland dee waa peace and love. Waar dee gobollada dhexe waa peace and love. Galmudug, waar dee Bayo Bakool waa peace and love. Waar Kismaayo dee waa peace and love. Xamar hadday degi weyday ma loo xidhnaanaya? Madaxweynuhu miyuu garan waayey? Farmaajo miyuu garan waayey? War meelahan kale dhallinyarada xirfado u samee oo gobollada kale u samee. Mise xaalku waxa weeye amba aabahay waayo asku yaanu kala goyn? Muqdisho ma qasab baa in lagu xidhnaado? Ilaa 300 oo baarlamanaa jooga, wax matarayaala, madaxweynihii baa jooga, kaaraa lagu ilaalinaya iyagii. Ma annagu imika Soomaalidan iyo calankan aanu xidhanay haddaananu waxba soo kordhinayn, maxaanu markaa Soomaali ka nahay? De anagu maxaa runta looga xishoonaya? Xaqa waa inaynu ka hadalnaa. Anigu waxaan u doodayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waay, maxaa xirfado loogu samayn laayay? Maxaa diiday inuu madaxweynuhu intuu baxo? Waa kan safarada ay Farmaajaa baxaye, kan baa baxaye, kan kalaa baxaye. Haye, ninka Ingiriiska haysta iminka Hindiga ah hadduu yimaado Farmaajo iminka oo madaxweynihii Xasan Sheekh hadduu yimaado maanta uu yidhahdo waxaan u baahanay 300 oo ambalaas walaal oo deg degaysi, 300ba within one month ayay ku soo gaarayaan Soomaaliya, one month. Bal waxaan idiin sheegaya jaahilnimada, muxuu ahaa, madaxdeenna iyo cawaanimadooda aanu ku daawanayno. Muqdisho ii soo qora dadka joogow, imise ambalaas bay leedahay? Oo weliba inay jadiid yihiin iska daayay qarafaadhuga. Bal tira ahaan igu soo qora, waa caasimadii dalka, soo qora, balkaa igu soo qora. Muqdisho imisay leedahay? Imise ambalaas baa jooga Muqdisho? Qalab casriya ma leh. Xataa marka la soo iibinayo dowladdaa soo iibiso, Dubay baa laga soo iibinayaa bahal qarafaadhuga oo laga dhammaystay oo qarmuuna ayaa la soo iibinaya. Weliba waxaan xasuustaa Dubay anaa baabuurta ku iibin jiray, Shaariqa iyo Cawiir. Marka dowladda lacagta laga soo qaado la iibinayo baabuurta, waxay odhan jireen kuwa dowladda lacagta ka soo qaaday, hadda wuxuu ku soo qaatay calaa xabad waxa u qoran $80,000. Isaguna wuxuu odhanayaa, ii doondoon walaal cagaf $5,000 iyo igu dhaafi. War lacagta miyaa dowlad ka soo qaadin? Maya, waan ka soo qaaday adeer. Dee waxaan kale waa farsamee, adna 1000 baanu siinaynaa ducadaadee, baabuurta noo doono cagafyada. Waliya bila weydiiya dilaalinta Dubay ka iibin jiray baabuurta, anaa ka mid ahay, waa nixi jirnay. Kiriin baa la yidhi noo keen. Kiriin waa intee leeg? Oo dee gebigiisu markuu baroogaya waxaad ku helaysaa $30,000. Waxaan xasuustaa ninaan la iibine yidhi, ana ku yidhi, waar anigu aakhiradayda ku gubi maayo, ninaan saaxiibnaan la iibiyey kiriin qarafaadhuga oo 3500 laga siiyey buu Hargeysa geeyey. Markiiba wuu jabay. Shaqadii koowaad markii lagu qabtay wuu jabay. Waxaana lagu qoray in la siiyey kiriinkaa $93,000. Carabka waxaa la siinaya lacag yar oo $500 ah. Waxaa leeyahay lacagtaa noo saxiix, ama $1,000 baa laleeyahay noo saxiix, uu noo qoro, waxba kaama gelin. Isna wuu u qorayaa, wuu yaqaanaa in dad la dhacayo. Juwankaasunbuu halkaa tusaya. Qaarna awood bay ku marsadaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahamsiiyo, walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, haddii maanta maxaa la soo qorayeen? Imisay Xamar leeday, Muqdisho leeday baa la soo qoray ambalaas. Aan ku noqdo, aan eego imisay soo qoreen. 10, 10 baan arkayaa. Mid baaba 19 soo qoray. Wuxuu isleeyahay magaalada ceebta kala carar. War waa been, 19 ambalaasi maba yaalaan Muqdisho oo dhan. Waa hadaltaasi, waa been. Wuxuu isleeyahay magaaladaa la ceebeynayaa ee ka gaadh. War waa maalin dhaweed baa laysoo sheegay 7 midh hadday yihiin ayaabay cirka gaadh. Waayo Hargeysa gebigeedu saddex midh bay leedahay. Hadda waa capital city Somaliland taa la sheegayo, Saliland waa saddex midh oo qarafaadhuga oo haddii intuu qofku dhimanay weliba waa lacag, waa lacag. Qofka lacag baa laga qaada. Qofka ambalaas lagu soo qaado Hargeysa mooyi Muqdisho ma garanayo. Qofka Hargeysa lagu soo qaado ambalaaska, qofkii hadda sakaraadka ahaa lacag baa weliba laga tirsanaya ambalaasta ka qaadaysa. Isagoon kan tuura caayeen soo qoraya cayda Somaliland. Maxaa ugu qoran? Neef buu soo qoray Somaliland. Kan ku qoraan tuuray isagoo anigaa tuuray, eygaa igu dhalay dib imaarkay. Wallahi anigaa tuuray. Hey.
10 far ku socdaa.
Sug sug, Digfeer 10 bay leedahay buu soo qoray. Haye, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa caasimadii dalka. Maxay ahayd? Imisa ambalaasina yaallaan markay ugu yar tahay? Haddaan ambalaasi jirin, ugu yaraan 50 ambalaas inay diyaar ahaadaan ba oo safety noqdaan. Ma lacagta ma inagaa ka doonayna? Sacuudigu wuu imanaya, walaal, 50 ambalaasna si caasimadda Muqdisho, 20 ambalaasna si Garoowe. Iyagaa Garoowe sii kala qaybinaya oo Boosaaso iyo Qardho iyo u kala qaybinaya. Miyaad weli aragtay nin madaxa oo isagoo Muqdisho xukumaya, laa Farmaajo walaa Kayru walaa Xasan Sheekh, ka fakeray inuu wax u taro Puntland, uu 10 ambalaas siiyo ama uu Galmudug siiyo ama uu siiyo Bay iyo Bakool? Miyaad aragteen? Lacagtu jeeb bay ku dhacaysaa. Ilahu xaqa nagu dil yaa Rabbi. Ambalaastu waa ta ugu qiimaha badan ee dadka iscaafka lagula baxsado weeyaan. Qofka xataa dhakhaatiir baa saaran oo qofkii gargaar deg dega u fidinaysa. Magaalooyinka dhexdiisa markay shirarku ka dhacaan, qofku halkan buu ku go'aya. Marka waynu waalanahay. Antana tuure sugina Muuse Bixiya munaafaq soo qoraysa, aan tuure suga, taana inaga tuure. Waaya, waan soo qabanayaa dadka soo qabsada. Dan guud baanu ka hadlaynaa, walaalayaalow. Dalka madaxdeenu, Farmaajo uma jeedno. Dadka qaar baa moodaya Farmaajo keliya aanu jeedno aanu ka hadlayno. Dhammaan Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa kuwan saddexduba. Saddexdooduba nin wax u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed Oo 200 oo inan tababar geerash u furay ma jiro dii. Nin reerkooda gaarkaa wax u qabtayna ma jiro. Magacaa un bay noo hayaan, waa madaxdii qaranka. Haye, waaye nin keliyoo ka fakeray waar bal Xamar hadday dagaal ka socdo, bal gobollada kale dhalinyarada xirfado u samee, ma jiro. Nin keliyoo ka fakeray war bal dadka ambalaasyo lagu soo qaado Carabtaa u weydiiyo oo u qaad, ma jiro. Nin ka fakeray waar cagafyo dhalinyaradu ay ku shaqaysto ha la baro, ma jiro. Nin ka fakeray waxaan oo dhan ma jiro. Dhalinyarada xirfado u sameeya nin ka fakeray ma jiro. Annaga waxyagu waa wacyigelin. Marka tobigaygu waxa weeye, aniga hay kala saarin. Anigu iminka qolkan uma soo fuulaysid, ma ku arko adoo Farmaajo caayi karo, kuma arki karo Farmaajo caaya, adoo Xasan Sheekh caaya. Waan toosinaynaa madaxdeenna. Adoo Sheekh Shariif caaya, adoo kala dooranayana kuma arki karo, qolka kumaan soo saarin. From beginning today, maxaynu qaban karnaa? Sidaynu wax u bedeli karnaa? Sugta naagtaa caytamaysayna Somalilandna antuura waxa halkaa iga cayo dhan waa ilmo Soomaaliya, Saliiland weeyaan. Waaye ku soco, qofka hoosaan siinaya, qofka hoose waayo ruuga miyaa ugu qoran? Soo dhowo. Waayo adiga adiguba.
Waa salaaman tahay.
Codkaaga lama maqliniyow.
Saaxiib, waa salaamantahay, waa salaamantahay. Adiga waa ku maqlaa, hadda malay maqlaa?
Haa, ku soco.
Liyahow, saddexda aniga ciyaalka xaafadda oo ciyaal Xamar ah, ma fahamti?
Haye.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dhahayo jaamacad lacag la'aan uu sameeyey, jaamacad lacag la'aan ah, jaamacadda ummadda uu soo celiyey, ma fahamti?
Walaalow, sigsig, anaga Xasan anaga hanoo riixin Xasane naga joojiyo. Waxaa kumaanu weydiin anagu ummadda Soomaaliyeed muxuu u qabtay Xasan? Jaamacadda Xamar ku taalla aniga iga sheekeyne. Puntland muxuu u qabtay dhalinyaradeeda?
Wallaahi si guud jaamacadda ummadda oo lacag la'aan uu furay Puntland.
Walaalow, ummadda halkaa i dhig, eegeg eegeg, waxay caawa dhan baad daaqada saarnayd, imana fahamsanid. War waa nin Hawiye ah oo Hiraab muxuu u qabtay? Saleebaan iyo Sacad iyo Saruurba gobollada dhexay baa gaajo ugu baktiyayaane, dhalinyarada halkaa degan xirfada mau sameeyey? Waxaan ka hadlayna mabuu fahminba ninkan. Hoos ka soo qabtuuna ka waran. Hebel baa wax qabtay, jaamacad baa Hargey, maxaa jaamacaday taraysaa? Waxaa laga hadlayaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Dadkan wada hurdaan soo qabanay maxaa ahay? Waaye bal aan soo qabto dadkiina kale. Waa inaad fahantaan waxaan ka hadlaya, topigaan ka hadlaya waa inaad fahanto walaal. Ha soo boodi. Hebel baa wax qabtay, kan baa wax qabtay, nin waliba kuu ilmaadeerka yihiin buu jiidanayaa uu rasuul ka dhigaya. Annaga muhiim taa nooma hadde. Xasan Sheekh imikale waa madaxweynahaygii. Hargeysa ayaa xaq ku leh inuu wuxuu qabtay, iska daa wax kale, waayo waan goonayo, waan gelinay weligeeba shacabku kuwaas ha yidhaahdaan. Laakiin haddii maanta intuu Shiinaha la soo heshiiyo uu yidhaahdo furan muxuu ahaa furan asca ka soo bilow furo ilaa iyo Yoocada ilaa Garooweba ka soo qaad Garowe. Garowe waa xaggee? Ilaa Gaalkacyo hadduu yidhahdo baan kuuri, iska daa bal xaggan mar dambe ha sameeye, furan Gaalkacyo ilaa iyo Boorame ilaa iyo Jabuuti laamiye waaweyn noo saara China hadduu ku yidhahdo oo mishan haada Chinuhu wuu ina yeelaya. Abaal noo abaal inay Soomaaliya wax u qabtaan, abaal bay ku qabaan oo wax laguu qaban karo waa waxaad xaq u leedahay. Ma hataa macnaheedu qoladani way goodeeyayaan irsaaqad loo samayn. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati baa lagu yidhi. Qof kastiba mas-uul buu yahay, qof kastiba mas-uul wuxuu ka siiyey raaciyadiisa. Waxqabadkaan ka hadlaynaa maaha kaa. Xagga sare soo qabsada, xagga sare soo qabsada, dhammaantiin xagga sare soo qabsada. Mawduucan ka hadlayna hala fahmo, waa si guud. Maxaa inaga khaldan? Madaxdu ma inay Xamar un joogtaaba kolba ay dhoofaan ba? No, waynu toosinaynaa. Dad badan oo baarlamaanka ka tirsan baa ina daawanaya, ummad baa ina daawanaysa. Haddaad istiraado ma garanaysaa reerkiinnii difaac, de aniga macna ii samayn maysa. Reer kama hadlayna anagu, Soomaalinimaanu ka hadlaynaa iyo midnimo. Waa bal soo qabsa ilaa maanta aad caytamaysaa. Anigu haddaad caytantana waan ku tuurayaa un. Xari soo qabadaasaad haysay.
Waaniyo horta anigu kuma caayo, nin adeerkayana waa tahay sida caadigaana islaanta islaamka kugu salaamaya. Doodaada waxaan ka fahmin waa ka odhan karaya odhaah baan leeyahay. Kole muwaadin Somalilandera baan ahay, adna muwaadin Soomaaliyeed baa sheegatay, absolute.
Deg Somaliland lagugu dhufay. Somaliland baa ku leeyahay, isagoo Isaaq ahoo Dhulbahante xasuuqayo, Gadabiirse xasuuqayo, Ciise xasuuqayo, waxaan ku yidhi Burciya, Berberiya, Hargeysa ku hadhay buu dad magacay leeyihiin buu sheeganayaa. Somalilander baana waxaasa iska soo fulaya meesha ka warran. Aniga waxaan naga Somalilander, Soomaali baanu calan buluugaanu ka hadlaynaa iyo Soomaalidee Soomaali baanay annagu. Somalilander orodoo Hargeysa, Burcala joog, ma qusaysa arrinkan. Arrimo Soomaali baanu ka hadlaynaa. We are Somali people. Soomaali baanu ka hadlaynaa. Waxaan doonayaa meeshan aan dad aan isku afkaarnahay helo. Muhiim maaha anagu Xasan Sheekh ma caayno, Farmaajo ma caayno, Sheekh Shariif ma caayno. Wixii dhacay way dhaceen, forget about the past. War today maxaynu qabanaa? Maxaynu ku canaananaa dadkeena? War bashaashada garaaca, qof dadka ma soo qaban karee, mise ninkan wuu ka wareegayaa be? Qofkan soo qabs walaalii, garaaca Soomaaliya shaashadda. Ilaahay wuu ku weydiinayaa wixii aad baratay ma u ballaqday dadka? Balliq canii walow aaya baa lagu yiri, ayaa rasuulka lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xataa ayad ha noqotee, waxaad baratay dadka u soo bandhig. Aninka madhaatadaa ka xuniyo.
Samafale Maxamed Macalin Aadam, waad baan kuu salaamaya.
Soo dhawo walaal, soo dhawo. Mala socotay barnaamijka?
Aad iyo aad waa la socdaa. Waa runta, wax badan baa naga khaldan. Madaxduna waxaad arkaysaa inay xagga ciidanka ay dee xoogga saaraan oo ciidan baa la tababaraya, ciidan baa halkaa loo diraya, ciidankiina wax ka nool hadda lama hayo. Waxay ahayd inaan lagu fakero inaan la sameeyo macaahad neeraska laga barto oo habluhiinu ay neeraska galaan oo neeras bartaan. Waa muhiim weeye. Waxay ahayd in warshado dee xagga
Oo dhalinyaradana wax la baro, dhalinyaradana dee kor loo soo qaado.
xagga sancadda xagga Sancadda dee wax laga baro dee noloshun bay dee soo kicin lahayd dadku. Dadki waa baaba, waxba ma hayaan. Marka aad iyo aad bay u qaldan yihiin. Halkan waxaan uga baaqanaa inay wax ka bedelaan. Waxaa 40 sanaan uu dowshada iyo ku jirne loo dulqaadan kari maayo. Marka anigu intaas baan ku darsanaya.
Waaye.
Wax su'aalaha?
Su-aashaan waaye, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ma isleedahay walaalo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma isleedahay walaalo in laga fakerayo un Xamar un inay madaxdeen intay isku ururiyeen qoryo iyo hub isku ilaaliyaan, iyaga gudahoodii islaynayaan oo hoosta iska dilayaan, oo ay ilaaweenba Soomaalidii kaleba, waqtigiina ka luminayaan, ma ku muuqataa taas?
Sax weeye. Waa sax weeye. Ninka madaxda ee halkaa fadhiya wuxuu huwa yahay calankii Soomaaliya, magacii Soomaaliya huwa yahay. Inuu Xamar iyo Villa Soomaaliya isku koobo qalad weeye, absolutely. Magaalooyinka kale wax weeye waxbaa laga sugayaa, waajibkooda waa inay ka qaataan. Marka dee waxaan ugu baaqanaa inay wax ka bedelaan waxa.
Allah ciise walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Sii deg.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Samafale, walaal macaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Dhowr habeenaa isku dayanaa soo qabsado, laakiin ma ii suuragelin. Waa mahadsanta caawa soo qabatay.
Soo dhow Soo dhawo walaal.
Haddaan Waa horta kula fikira ahay. Waxaa ka hadashay arrimo aad u wanaagsan. Waxaa tahay nin oo mustaqbalka Soomaaliya xasuusan doonto. Xili loo baahan yahay ayaa dadka Soomaaliyeed habeen iyo maalin waqtiga ay siisaa oo midnimada ka shaqeysaa. Waxaa isku furtay dhowr qodob. Hadda aan aniga Muqdisho joogaa, dhowr qodob aa isku furtay. Dhowrka qodob waxaa waaye inaa adiga laftirkaaga inaa wax yar isdejisid. Waa fududa, waa la fahmi karaa dhowrka qodob, waana dhowr qodob oo muhiim ah, wax jiraana ka hadlaysaa. Waxaa ka hadashana wax jira waaye. Bal marka hal mar iyo ogolaaw 2 daqiiqo aan si fiican u kala dhigdhigo. Waxaa jirto qodobadaa ka hadasha waxaa waaye saddexdaa nin horta waa usoo laaban doonaa, laakiin mid oo yar inaan dul mara rabaa oo sheeko ambalaas la dhaho iyo sheekada maxaa Xamar bis ku koobay madaxda. Horta waxaa jirto wadanku wuxuu leeyahay khayraad iyo eelaboor iyo dekado, lacaga laga qabtaa, lacago waxaa jirto oo dibadda laga keeno. Dowlad Soomaaliya waa dowlad jirta 20 sano, waxay leedahay miisaaniyad, bangiga shaqeeyo, malaayiin doolar, balaayiin heesaa, way shaqeysaa. Marka laakiin si larba uma shaqeyso.
Way gaartaa gobol iyo tuulo. Marka waxaa kaa qaldan, hal mar aan ku saxo, isla xisaabtanka uma taalo madaxweynaha ama baarlamaanka. Xataa Puntland miisaaniyad ay qaadataa, gudoomiye waaxeedka oo laanta oo Boosaaso Luuq ka degan, ninkaas ayaa mushaar ku qaato, asaa lagula xisaabtamaya. Ka Luuq joogo dowladda waxay siisaa mushaar, maxaa lahay, Jubbaland, kaasaa lagula xisaabtamaya. Somaliland laftirkeeda oo iska dhigaysa wax kaleeto lacag
Walaal, hoos u degin. Walaal, dhegeys, dhegeyso macaan.
Marka Anamay, anamay, anamay.
Hoos maya. Hoos Baad hoos eeg, dhegeyso. Maya, dee lama socotid qolka. Anigaa eeg, anigu dawaan raadinaya, dawadana waxaan ku gaari karaa inaan dadka oo dhan isku jiido.
Waa kula socdaa si fiican.
Adiga waxaan rabtaa iminka inaad Puntland Lacag baa loo diraa, lacagta maxay wax ugu qabsan weyday?
Waa sax.
Somaliland lacag baa loo diraa. Aniga maxaa ii gelinaysaa waxaan jafjafkan? Waxaan doonayaa inaan wax dhayo. Anigu dhakhtar baanay, anigu inaan si guud u wada qaadno.
Waa saxan tahay. Fiiri, horta laba arrin kala saara. Waa sa u hadlayso, aniga waa u fikirnaa, waa sax sida Soomaali weyn ee u fadhiso oo qof walba hadda madaxweynaha Soomaaliya markii meel walba oo tago waa sida lagula xisaabtamo: maxaa dalku qabatee, maxaa adduunka mashaariicna ogolaya, wax walba. Hadda Xasan Sheekh asaa dhahaaye, adduunyada way noo soo jeedaa, wax walba waani siinaa, waani garab taaganani, nagu hayaan, inaan ka faa'iidaysano waaye. Marka waa saxan tahay qodobka aad joogta, laakiin waxaan ah hadda kuu xus waxaa waaye inaan meesha ka badhaamiyo in ay jirto isla xisaabtanka inaad laga dhigo dhowr wax. Kaba soo qaad madaxweynaha 4ta sano joogo, waa lagula xisaabtamaya ilaa heer ugu hooseyso wixii gaaray. Sidoo kaleeto dadkan micnaha tirada badan oo mushaar ku qaato oo gudoomiye iyo degmooyin meel walba ka shaqeeyo, maamul goboleedyo laho oo lacag qaato, waa inay wax qabtaan, dadku wax u qabtaan. Ma fahante? Arrin kaleeta jirta marka inaan ka dhawajo, micnaha halkaas waxaa uga baxaa in micnaha
No, aan dhegeyso, dhegeyso, ma doonaya, dhegeyso walaal, raalli ahow, qolkayga waad saarantahay, respect baan ku hay. Aniga hebel waa inuu wax qabtiyo, hebel waa inuu wax qabto. Adiga waxaba adiga xoog askarinimo cid iyo aniga iyo adiga isku mid, Xamar adoo jooga iyo anoo yu London jooga, waxaan ogay in aas bil walba waqti ay iga luminayaan madaxda Xamar joogta. Every day, Every second day waqtigayga ayay ku ciyaarayaan.
Step.
Adigana waxaad leedahay waa inuu gobolkaasi wax qabto, kani wax qabto. Or jooji waxa. Adiga su'aal baan, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Muqdishoaan deganaya baad Muqdisho imise ambalaas bay leedahay?
Si fiican. Si fiican.
Waa arrimaha ugu daruursan. Imise ambalaas bay Muqdisho leedahay?
Ma ka jawaabi karaa?
Cabdalle, inankii horaan la hadlayaa, ninkii marka codka hore haysimaadu ah.
Cadaan, haa, cadaan.
Samafalow.
Nin weyn oo jaamacada.
Ii galmuud, ii galmuud, anaa la hadlaya samafale.
Nin weyn Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Maya, maya, maya. Ii joog. Waqti gaaraan ku siinayaa.
Aan ka jawaabo.
Inankaasaan doonayaa inaan inuu ii jawaabo.
Aan ka jawaabo.
Ah, Muqdishoaan joogaa Ambalaasta.
Aan ka jawaabo. Aan ka jawaabo. Walaal, waa mahadsantahay. Horta waxaana muhiima mar walba inaa waxaan kugula talinaa tala soo jeedin waa mar walba inaa wareysatid dadka dalka ku sugan, macnaha dalka dadka dibadiisa ka joogo, xitaa Kenya joogo, weliga Allaha life ha soo saarin. Marka su-aasha ay siiso waa su-aal muhiim ah. Ambalastu sida aad sheegaysid, sida uu hadlaysid, experience macnaha joogi jirta Dubai aad kasoo geli jirtay dadka oo dowlad soo dirsato, waa sax, musuq maasuq waa ka jiraa dowladda. Laakiin ambulance markaa dhahdo, waxay leedahay Muqdisho, ani aan hubo hadda gobolada Soomaaliyana qaarkood aan hubo, degmo walba, saldhig walba oo ku yaalo waxay leedahay ambulance shacab iyo ambulance ciidan, labadaba way leeyihiin. Ambulance oo gaari Cabdibile ah oo micnaha hartoob la dhahan way leedahay.
Total waa imisa? Joog, joog, joog. Maya, maya, ani kumaan weydiin ambalaasyada jooga Muqdisho.
17 ambalaas oo mid ciidan iyo mid shacab oo mid askari waa macnaha mid waa tuuteysantaa, saldhigga degmo walbay taalaa, midna waa mid oo homi camal ah oo ascaaf ah oo loogu talagalay gargaar. Waa way buuxaan waxaas, laakiin xitaa iyadoo buuxdo ma lagu shaqaynayaba.
Maya, Waaye, aniga waxaan kaala hadlay, dhegeyso, iscaafta oo keliyaan kaala hadlay. Iscaafta Xamar, dadka shacabka Xamar degani waa imse milyan?
4 milyanaa lagu sheegaa, inkastoo ka badan tahay.
Okay.
Kuma filna waxaas.
Maya, aan idhaahnaba 3 million badhe, inaga daa ku millionna tuur, 3 million dhe. 3 million.
Si fiican.
Hadda shaashadda waxaa lagu soo qorayaa, kii ugu badiyey wuxuu soo qoray 10, midna wuxuu soo qoray 18.
Si fiican.
3 million.
Ma joogaan Soomaaliya dadkan, ma joogaan Soomaaliya, wax ma oga.
Maya, ma ku filan yihiin 10 ambalaas? Ma ku filan yihiin magaalada Muqdisho ama 13
Horta statistical aan u hadalno, statistical aan u hadalno, sax waaye. Samafale, saa sheegaysa kuma filna, kuma filna, mana ku filnaa doonto xitaa 30-kan soo socdo kuma filnaanayo. Laakiin waxaa la rabaa inaan laba la kala qaado dadkaani macnaha dowlad dowlad Maya.
Waaye, su-aasha dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga ma Xasan Sheekh baa adeer ku ah? Waa adiga Xamar baad difaacaysaa, ma Xasan Sheekh baa adeer ku ah? Sibaad u aniguna dan guud oo Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Xasan Sheekh ma aqaani, fiiri horta hal mar samafale iska qabto, Xasan Sheekh ma aqaani, waa dadka iska
Haye, waa dee waayay, dhegeyso, waan kugu loox guuro wallaahi. Wax ma kuu sheega? Anigu waxaan kaala hadlayaa waa ummadda maxaa u dana Iyo shacabka. Adigana waxaad igala hadlaysaa waxqabad iyo caqabad iyo meel yaroo soke.
Waa waxa hadda aa wado. Adi hadda maxaa ka shaqeysaa? Magacaaga isug, magacaaga muxuu yahay? Waa Samafale. Adduunka waxaa lagu dhahay step by step.
War ii dhegeyso.
Marka waddan la dhisaayo, fiiri maanta fiiri hal mar aan ku sheego.
Walaal, dee walaal ii dhegeyso dee.
Dal dhan wuxuu leeyahay hal diyaarad. Fiiri hadda fiiri Soomaaliya dhanba hadda dowladda dhanba hadda maaragtay waxay leedahay, lagu leeyahay ilaa iyo shan helicopter ay leedahay lagu dhahay dowladda Soomaaliya hadda, inkastoo oo diyaarado kala dagaal ay leedahay, laakiin shan helicopter ay leedahay ila.
Raalli noqo, inankii kale ayaan dejiyey. Soo qabso inankii kale, ha soo qabsado. Oo ma rabo inaan ku loox guuro, anigu waan ku dawaqay inankan. Waaba askariba gebigiisuba. Aniga waxaa ma rabo, waste of time baa la yidhaha, waqtigeyga inaan ku lumiyo ma doonaya anigu waxyaalahaas. Dad aqoon leh oo wax fahmaya waxaan ka hadlaynaa. Shacabka maxaa u dara? Anagu nin siyaasiya oo shadad weyn sito, kulba meel ka dego oo na xukumo intaasoo sano oo aan waxba noo qabanayn, dee dan inooguma jirto. Annagu si guud waxna ma qaban karno, awood melo, shacab baana masaakiina. Laakiin waxaanu bayaaminaynaa miidiyahani afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira baa lagu yiri. Ereygaa yare aanu iminka tabinayna waxa laga yaabaa dad badan inay duubaan oo ay gaarsiiyaan madaxda Soomaaliya, oo ay qaarkood ku toosaan, ay yidhahdaan: "Wallaahi waa kan reer waqooyigina waa socdaaye. War meeshii waa laynagu fahmayaa inaynu kolba ninuun dooranno, macna samayn mayso, aynu kiish maran la cararnee, dadkii maxaynu u qabanaa?" Inta yari dan way noqonaysaa. Marka de waa lagu dawaqayaa inaad maaragtay aynu waxaan ka hadlaynaa waa dan guud. Muqdisho 4 milyan baa degan baa lagu leeyahay. Haye, 10 ambalaas baa jooga. Muxuu madaxweynuhu markaa ka yahay madaxweynadii? Dadka hadday dhibaata ku dhacdo, iyadoo dhakhtarba xataa laga gaarsiin buu qofkii dhimanayaa. Dee ambalaas maxaa loogu talagalay? Xaafad waliba waa inay yeelataa intaasoo iscaaf iyo intaasoo dedemis. Xaafad waliba waa inay lahaato. Maaha in la yidhahdo Xamarweyne uga yeedha iyo Shingaani adigoo degan Kaaraan. No, arrin maaha waxaasi. Waddanna haddaad doonayso aqoontiisa inaad daristo, ama madaxweynaha haysta ama maayirka ama dowladda, waxaa laga eegaa magaalo madax, waxaa laga qiimeeyaa kow safetyga dadka, oo ah imise ambalaas bay leedahay, laba, imise dendemis bay leedahay, saddex, magaaladaas iminka Xamar oo dhan cagafyada waaweyn halkan baan soo dhigaya. Cagafyada waaweyn haddii la yidhaahdo, ma jiraa hal iskuul oo cagafyada waaweyn lagu bartaa? Haddii la yidhaahdo Xamar oo dhan laga soo heli maayo, waa caasimadii. Iska daabal gobollada kale. Miyaanay xaaraan ahayn? Waa ayaan daro, aqoon la-aantu wataa jaahilunimo weeye. Iminka maayarka Muqdisho ee inuu waxaasoo dhan uu ka shaqeeyo oo uu fahmo, hadday guryo gubtaan deg deg waa inay saddex arrimood baa isku xidhan adduunka oo aan kala hadhin. Anu waan ka shaqeeyey dedemiskaan ka shaqeeyey, meesha dedemiska Sacuudigana waan kaga soo shaqeeyey, Swedena waan ka soo shaqeeyey. Weliba xataa mar xafiis baan fadhiistay. Telefoonku markuu saa soo dhaco dhidhidhidhidhi ee guri gubto, telefoonka dedemiska haddaanu nay annagu laba shirkadood oo kale u dhacaya iyana laba xafiis, xafiiska booliska iyo xafiiska ambalaasta, labadaaba wuu dhacaya. Markaa qof baa ka qabanaya centraalka, markaasuu yuu weydiinaya qofkii soo hadlay buu weydiinaya. Matalan Xamarweyne oo kale ayuu guri ka gubtay. Halow, markuu qofkii soo hadlo yidhahdo: "Walaal, Xamarweyne ayaan ka soo hadlayaa." "Okay, dhibta ku haysataa waa maxay? Ma boolis baad u baahan tahay, ma ambalaas baad u baahan tahay, mise dedemis?" baa la odhanaya. Wuxuu odhanayaa: "Boolis baan u baahanay ama dedemis baan u baahanay." Markaa isla markiiba qolada booliska iyo dedemisku hadday isku meelba ma degenin, way dhegaysanayaan, waa isku xidhan yihiin, way la soconayaan. Markaanu telefoonkaan qabtay ee xaafad ku taalla Sweden ay gubatay, isla markii telefoonkii ambalaas marka la yidhaha waxaan doonaynaa dedemis, telefoonkii markaa saa qabtay qoladii dedemiska, markii baan ee walaal xagguu gurigu ka gubtay? Xaggaa qofkii baan wareysanayaa. Isla anoo telefoonkii ku jira waxaa dhaadhacaya, waa daawateen filimada ka daawateen, inamadii baktiinayey saydhka ugu dhow xaafadda, saydhka ugu dhow. Ilan maaha in ambalaas ay kasoo dhaqaaqdo aakhiro dedemiskii uu intay waddada kusoo jirto guryihii gubanaya. Xamarweyne stationka ku yaala, muxuu ahaa, Ayaa markiiba telefoonka isna maqlaya oo dhegaysanaya. Sida anigoo santarkii fadhiya Xamar aan u dhegaysanayo ayuu Xamar Weynena qaybtii xigtay dhegaysanaysaa. Isla markiiba dhalinyaradii baa daadanaya oo dharkii xidhanaya, dhararag birayaro ay hoos bay u dhaadhacayaan, deg deg baabuurtii bay fuulayaan, waa diyaar baabuurtu, dhagac markiiba waa la cararaya. Telefoonkii weli kamaa bixin. Ani waxaan weydiinayaa, haye walaal, guriga gubtay waa halkee? Ma isku raran baa? Ma meel cidlo guriga ku yaala? Haye walaal, wax baabuuri ma u dhow yihiin oo qarxaya? Maya. Taangiyo ma u dhow yihiin? Waan waraysanaya. Waraysigaygaa waxaa dhegaysanaya booliskii, ambalaastii iyo ifan gruubkii daadegay ee Xamarweyne joogay. Dunidu saasay u shaqaysaa. Alcaalam kida yaa ibni cammi, anta weyn wa caalam weyn yaa walad. Safetyga maalintii dhaweeday waa heen gubatay Hargeysa, jaahilka korneelka laga dhigay ee korneyl ee Nuux Ismaaciil ee jaahilka ah ee inta Kenya laga keenay Sawaaxili aqoonu muu lahayn. Markay gurigii gubtay wuu baktiin karayay. Hargeysa oo dhan baa gubatay. Lambar kow maxaa seegay? Kow, xarkaha leyrkaa saa isku haysta, xarkaha leyrka ee shirkadaha ayaa Hargeysa saa isku haysta, saasay isku marmarayiin xarkuhu. Waa inuu marka hore xarkaha leyrkee santarka gala oo dhan uu dadkan iskala laydharka ku qasbaa inuu jiro meel laga ofgareeyo gebigoodaba, ama shirkad walba amarka telefoonka ay dhegaysataa oo suuqii Waaheen baa gubtay, afgareeya dhammaan laydhka santarka gelaya oo dhan, xataa ifan madaxweynaha hadday tahay gurigiisa off ka dhiga. Marka madaxweynaha kale gurigiisa safety baa jira, generator safety aa jira, iyagu leyr gaara u shidaya oo gaara oo ku kooban un madaxtooyada, laakiin leyrkii waa laga wada baktinaya ilaan safetygii magaalada ku xidhanay. Okay, leyrkii oo iska shidan magaalada ayuu guriga gubtay, leyrarkii baa dabki raacay, Hargeysa oo dhan baa gubatay. Jaahilkaa maxkamad baan taagi lahaa anigu, waananu wada hadalay. Waxaa la yidhahdaa Sawaaxili markuu arkay baraha bulshadan oo ka hadlaya ayuu telefoonkaygii soo helay. Wuxuu yidhi, kaalay la shaqee, nin khabiiraad tahay. Waar kula shaqayn maayaan ku yidhi, carruurtaad ku korsataa meeshaan ku yidhi. Hadday dowladi jiri lahayd maxkamad baa lagu saari lahaa baan ku yidhi. Sabab markiiba wuu geli karayay, waayo meel la maraa jira oo ay dadku alaab dhigteen, alaabbay dhigteen oo meheradaa hortoodii bay alaab ka samaysteen. Cagaftaan idin tusaya markii dhoweyd, cagaftaasunbuu soo kaxaysan lahaa, qababababababax uu marin lahaa uun. Markuu gurigii gaadhuu soo baktiyana wuu soo noqon lahaa. Alaabtaa jidkaa yar ee uu jajabiyey oo keliya unbaa la qiimeyn lahaa, 10,000 oo 10 milyan ba ha noqoto, ama 10,000 oo ha noqoto, ama 10 milyan ba ha noqoto, ama 20 milyan ha noqoto, waa laga gaaftoomi lahaa. Laakiin Hargeysa oo dhan buu gubay, waa jaahil. Sidaasoo kale loo baahanyay maayirka Muqdisho inuu xisaabtamo oo uu ka fakero safety and security-ga waddanka. Iminka mayor of London waxaa hawshaas oo dhani waa shaqadiisa, isagaa ku shaqa leh, isagaa maamulo biyaha, isagaa maamula dedemiska, isagaa maamula underground iyo overground, isagaa maamula guri wal oo dhisan ammaankiisa maayarka ayaa og, maha madaxweynaha cidda loo raacayo. Aqoonay waa taa, aqoonay waxba ha tarin. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dad juhalaabaa waddankeenii haystaa, waxaanay diidan yihiin dadka waxbartay qurbaha ku nool inay ay jaanis siiyaan. Waan hadlaynaa annaga, xaqa ayaan ka hadlaynaa. Iminka inta dumara ama inta family ee ku shaqaysan jirtay suuqa Waaheen ee ololay, ee maanta dambaska cada, ee maanta hantidoodii baabaaday, ee isagoo taajir ahaa faqiir noqday. Waxbaan idin tusaya masaan, waa kana eega, iminkaan idin tusaya. Waxaanaan ka sheekeynaya, dadka qaar waxay moodayaan inaan iska hadlayo miyaa. Daawada alaabta ma taqaanaan? Sugaan inaga saaray aan Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh Xasan aan inaga saaray. Suga, waa tan. Waxaanaan ka sheekeynaya baleeg maayirka Muqdisho iminka intaa ma dhiirin gelin karo. Iska daaka Hargeysa waan ugu taag waay. Waa gurigayga anigaan deganahay London, taasaa ii taala, waa gurigayga. Iska daa basaska la raacaya ee labada dabaqa laba midh baa saaran oo waaweyn. Tareelayaasha ka shaqaynaya suuqa dhexdiisa laba laba midh baa saaran. Waa safety, waa qasab. Iminka gurigaagoo kale, iminka Soomaali badan haddaan ku ihahdo guriga hadday kuu taallo tani qasab kuguma aha, guryaha Soomaalida oo dhan ma taallo. Iminka hadduu gurigani ololo oo meeli gubato, dhag biinkaa yar baan ka saarayaa, ma sugayo xataa intuu imanayo ninka ambalaasku.
Intuu imanayo ambalaas iyo muxuu ahaa iyo baabuurtii maaragtay wax baktiinaya iyo anaaba ku filanba. Ciyaalkayga waan baray, islaanta waan baray. Dhag dhag dhag, halkaa xadhiggaa cidi taaban mayso. Xadhiggaasi wuu ku cedagi, biinkaa cidima taaban karto oo ma goyn karto. Carruurta kuma ciyaari karaan. Waa kaa biinkaa waxaa.